القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. Casharkan may waa casharkii 49aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jirnaa suuradda leerow Suuratu Aali Cimraan, mayna hadeernay aayadda 156aad oo aayadaha suuradda ku mid ah. Yaquulu Allahu jala fii culaahu, Alla subxaanahu watacaala mayliya: yaa ayuha aladiina aamanuu. Mayna ninka naadiyey naadidii oo iimaanka lankasti oo Ilaahay rumaayay, nabijay rumaayay, walkasta ini la rumaayo waajib ayin rumaaya liin naadiyahay, liin weerahay, lala hadalohay. Mayna aan helmaamaane markasta xasuusnaadaase mowduuc unu ku hadalaanay ka dhex jarnay Ghaswatu Uxdin iniisu iye markastaba xasuusnaw ilaa markii ha gudub galaanaya meernay 60 aayadood oo kale oo suuradda ku mid ee Ghaswatu Uxdinga ku hadalaayaan. Qaala Allahu jalla dikruhu, Alla maylaad marka isugoo la hadalaw, marna munaafiqiintii ku hadalaw, marna mu'miniintii ku hadalaw, marna imtixaankii dhi iyo dagaalkii ku hadalaw: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Ilaahay inabishay rumaayiyo. Marka haddii mayle la hadalaay dadku mu'miniintae, laa takuunuu ahaatan kaladiina haane oo kalan ahaatan kafaruu munaafiqaween oo munaafiqiinta haayeen oo kalan nagatan oo waqaaluu eraayano liikhwaanihim walaalayaasho idaa darabuu haddiiyo safaraano fil ardi arlada ka safaraan oo reed famaatu dhimadaan oo masmeeyo ahaadan walaalaha oo masmea walaalaha kaanuu ahaadaan guzan kugu duulan ereed faqutiluu lidila magaraan low kaanuu cindanaa oroodaan hob isku roogi lahaayen maa maatuma dhimad lahayna wamaa qutiluu mal dili lahayna. Marka laa taquuluu ka qowlihim waay haanas oo kale walaayo ka dawaheen inka dawaadeen haanase waa munaafiqiin waahin walfayle ma ee iska ilaaliya. Quldha nabiyo ma araasahi haan hadallada noocaasi ka hadalaayaan maa maatuu wamaa qutiluu dheh liyajcal Allahu Ilaahay sin weelo daalika qoolkaasi kaas eh xasratan shilaay oo fii quluubihim quluubtiyo ahaaday shayo ku shilaayaan marka dambe oo ardayda qalabbijo lalahawa nagada yaa arrimaha noocaasan ka hadalaan. Wallaahu alla yuxyi allihii wal noolaaw wayumiitu alla wal dilaaw falaa yamnacu can ilmowti qucuudun fadho geeri ma reebow. Macnaha haddii aad ku herto jihaadkii ku hertoona geeri isu reebow male. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna walaa isin suubiyaasan basiirun allihii aragaaw Alla subxaanahu watacaala ku warqaba aragay walaa isin suubiyaasan waa digniin. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu Ilaahay inabishay rumaayow laa takuunuu an ahaateen kaladiina haani oo kale kafaruu kufriyeen oo munaafiqiintae. Marka sifaad badan oo xuxunga lahaayana haanas oo kale marna annaga tangeere Alla subxaanahu watacaala munaafiqiinta oo kale sifooyinkii xumaayeen markaasiyo ka dhaqaaqeen oo busuubiyan may ku mid ah sifadun haddaad dareerta oo waqaaluu eraayano liikhwaanihim walaalyajo idaa darabuu fi lardi idaa darabuu haddiiyo safaraano fi lardi. Idaadan luqada Carabiga marka luqada Carabiga ana eraw ma la jeeda naxwaha iyo wali la xiriiro la jeeda May leeray maylin isticmaalay darfun lima yastaqbilu min azamaan ya leere, waa daraf waliha socdo lin isticmaale, laakiin inta xikaayat alxaalati almaadiya waay, xaalad hor andhiidiya laku sheekoyahay. Marka idaadan oo darfun lima yastaqbilu min azamaani hayti may ka fasirayaan mufasiriinta bimacnaa id ya ka fasirayaan, oo iyana meeta darfun limaa madaa leere, wal waqti hor tabi ya ku sheekoyasi idta. Marka hadalkay macnaa jimay waa idaadan inta kinkiyaala bimacnaa id yaa mufasiraas, liannana may ku sheekohaynahay xaalad hor andhiidi. Ilaahay may leeyahay wardadii mu'miniinta eh annagate munaafiqiintii oo kale. Ilaahu may suubiyeen munaafiqiinta? Munaafiqiinta xumaato badan ha suubiyana, may ku mid eh dadkii walaalayaasha haayeen fi diini leenka walaal ahaada, fi nasabi nasab ahaan le qaraaban ahaada ya may leeyiina fi diini. Markii leeyiley macnaha munaafiqnimadii iyo waliyo ku diin weeldhadeen waa, fi nasabina qaraabannimadii waliyo iska shinsidaayaan waa. Haanasa walaalnyoja oo munaafiqiinta ee kaliya meen ereena markii safaran yamay leeyiin oo reed saadasi safarkii ka dhimadan unba jihaad, yani saas oo kale ka bahano jihaad ka dhimadan, may leeyiin low kaanuu cindanaa, haddii oroodan roogi lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, haddii oroodan isku roogi lahaayeen ma dhimada lahayna maana mal dili lahayna. Ay eray hadalkan munaafiqiintii erayaan ay inleeyin marka liikhwaanihim walaalnyosho walaalahaasay oyo yani qaraabada haayeen yama inleyina war nimankaasay oo bahay oo jihaada ambani eren oo muslimiinta ah, haddii taleedaan un weelo lahaayeen ma dhimada lahayn oo duulunkaasay iyo ambahaan ku reebo lahayn ay doogaanoo diideena saasa miile cidla anka dhimadaan unba xataa haddii yo safaraano unba safar yo unjeedaan yo ku reebaano safarkii ka dhimadaan may leeyiin taleedaan haddii weelo lahaayeen safarkaasay ku hiri lahaayeen ma dhimada lahayna. Yani munaafiqiinta ya Ilaahay may ka tilmaamahayahay caqiidada oo Ilaahay subxaanahu watacaala aliimaanu bilqadari ah walo Ilaahay qadaray in la rumaayo ah iyo kumoqo macnaha oo may aaminsan yihiin inay aragdeeda macnaha jihaadka laku rooga naftiyo baaq weelow ya aaminsan yihiin. Marka tiya laku anfiyahay laku reebahay haanaas oo kale annaga tag mu'miniinta hobetiin haanasay sifada xunyo ka dhaqaaqeen meetaa dadkiyo isqaraabaysadaayan unba may aragdeeda macnaha yani qaraabada bahaayaan yamaan araana hobyo safaran unba ma jihaadba ka dila low adaacuuna maa maatuu wamaa qutiluu, hoobun warkaana weelo lahaayeen ma dhimada lahayna dagaalna malka dili lahayna. Marka haanas oo kale annaga tagunduugo. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu Ilaahay nabishay rumaayow laa takuunuu ahaatan kaladiina haani oo kale annaga tan kafaruu kufriyan haani gaalowi oo kale annaga tan oo waqaaluu eraano liikhwaanihim haani walaalnyoosha haayaan amaan erena idaa darabuu haddiiyo safaran fi lardi ka safaran ow maatuu ii dhimadaan. Marka idaa darabuu fi lardi marka la leeyey may taqdiir ka jara inta oo famaatuu reed dhimadaan oo masmaa kaanuu iyo ahaadaan guzan kuu duulan iyo ahaadaan faqutiluu lidila. Haddii sida dhiida macnaha labadan xaalad oo kala dhiida yaa maylayna low kaanuu haddii oo aadan lahaayeenoo cindanaa agtaana hoob isku roogi lahaayeen oo taleedaan weelo lahaayeen maa maatuu ma dhimada lahayn fil asfaari safarada maka dhimi lahayn wamaa qutiluu mal dili lahayna fil jihaadi malka dili lahayn. Marka dadkii walaalnyooj ahaayeen oo qaraabadii ahaayeen yasan araanhaanas oo kale caqiidadii oo faasid waa iyo oo kale annaga taanduuyo. Liyajcal Allahu Ilaahay san weelo qoolkaasay xasratan shilaay oo fii quluubihim quluubtii oo ahaaday. Liyajcal Allahu alla san weelo daalika kaaskii qoolka ee xasratan shilaay oo fii quluubihim quluubtii oo ahaaday. Wallaahu Ilaahay yuxyii noolaya wayumiitu suwal dile walayo sheegaan wal jarma waay macnaha. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna wala isan camal falaasan basiirun allihi aragaa waana isinku jaaziye. Walaa in qutiltum wallahi yaa ka dhaaraday in qutiltum haddii isin lisiin dilo fii sabiili illaah Ilaahay jidkay haddii lisiinka dilo oo jihaadka eh aw amasmee muttum dhimataan oo jihaadka fii sabiilillaahi isinko ka jartaano laakiin saafi walsiinka dhiinee Dhufeesidin iskuku jartaanoo malaari unba walamid aan dhimitaan, lamaqfiratun dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo maqfiradaasoo kaa'inatun ahaatay min Allahi Ilaahay jey lidunuubikum dembiyaalkiina lasiin dhaafaw, waraxmatun naxariis oo raxmadaasoo minhu min Allaahi Ilaahay jey ku ahaatay yaa khayrun sin ku khayr badan mimaa tajmacuuna wala isin aruuriyaasan adduunye ee dhanba taasasin ku khayr badan. Walain qutiltum laantaasay laamu qasam ya dheree. Walain qutiltum wallaahi yaa ka dhaarday dhaara ka jartee umbala wallaahi yaa ka dhaaraday in qutiltum haddii isin lisin dile. Ilaahay may ka dhaaradahay arrintaha socota. La wallaahi yaa ka dhaaraday in qutiltum haddii isin lisiin dilo fii sabiilillaah Ilaahay jidjay oo jihaad haddii isin lisinka dile aw amasmee muttum dhimataan jihaadkii ka jartaan baa seeftiya kii dhiidii madfaciya kii dhii saasa ka dhimati aw amasmee muttum dhimataan ba isinko jihaadkii lay ka jartaan yayada walba siinka dhiinee dhufeeska isku ku jarto malaria kii dhideen ba cudur kale kii dhii waaba dhimataba. Lamakfiratun dembi dhaaf makfiradaasoo kaa'inatun ahaatay min Allahi Ilaahay jay ku ahaatay waraxmatun naxariis raxmadaasoo minhu min Allahi Ilaahay jay ku ahaatay yaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna walaa yoo aruuriyayaan adduunyee taasasin ku khayr badan macnaha umbamaa mimaa tajmacuuna hobaad ertoona walaa isin aruuriyaasan yajmacuuna hob ertaan walaa yoo aruuriyaan lamada qiraa'a bijaraan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan tii hore le ini daba hayta macno ahaan adii bikiin muuqato yani dhimashada fii sabiilillaahi laka dhimidow si toos ee jihaadkii hubkii laylikii dhawaasaaslay ka dhimataa adagoo unba muraabad ata fii sabiilillaah anka dhufees jaro codowgii hor surunglay dhimataa jirilay ka dhimataa sababka lay ka dhimataaba dembi dhaafka ada meelo ku helaas in naxariista ada meelo ku helaas iyo adduunyo dhan iyo aruuriyowja kinku khayr badan laka. Wala in muttum haddiisan dhimitaan wallaahi ka dhaarday la in mittum طبعا muttum iyo mittum kitaabka bilwajhayn ya kare lamadaas lay sheegay bilwajhayn markii lay lamada shaqa lay tilmaamahay mittum iyo muttum. Wala in mittum muttum haddiisan dhimataan oo jihaadkii ka dhimataan isinkoo yani sabab caadi ee kale dhimateen laakiin jihaadkii iyo sufuuftii mu'miniinta ka dhex jartaan dhimataan aw masmee qutiltum lisiin dilo fil jihaadi lisiinka dile ama gayrihiib lisiinka dile laa ila Allahi Ilaahay hejeeye tuxsharuuna lisiin Kulmiye. Hatan maylay arrintan dhammaadase Ilaahay herjey in lisiin aruuriyo lisiin kulmiyo lisiin shiriy xashriga shirintii iyo aruuriyowkii kulmintii dadku wa an yuxshara annaasu duxan ah aruuriyo waay macnaha wal hashiriyowkiyu. Wala in muttum haddiisin dhimataan wallaahi yaa ka dhaarday in muttum la wallaahi yaa ka dhaarday in muttum haddiis muttum haddiisin dhimataan oo masmee qutiltum lisin dila la ilallaahi Ilaahi jaya tuxsharuuna lisin Kulmiye mela lisin aruuriye. Fabimaa raxmatin fabisababi raxmatin fabiraxmatin fabisababi raxmatin naxariis sababtiye naxariistaasoo min Allaahi Ilaahay jay ku ahaati linta Muxamed oo nuglaatay lahum yo nuglaatee manaa dadkun akhlaaq fayle kala dhaqanti naxariis oo Ilaahay jay ku ahaatay aad kasii dartiye dadkun aad ka khilaafay koo horkooy markii ka khilaafeen gaar ahaan oo Uxuda lagu hadalaha amarka khilaafeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam cunfi badan iyo canaan badan iyo walla kashalgaho badan musubin an dulqaadaday calayhi salaatu wasalaam isugu xaaladii ku xumayti ka jara iyo hatan aan dulqaaday dulqaadkaas in naxariistaas oo qalbijay ka jarti Ilaahay ammaanahay meliya. Fabimaa raxmatin fabisababi raxmatin naxariis daraadiye naxariis daraadiye oo min Allaahi Ilaahay jay ku ahaati Linta nabiyow nuglaatay lahum yow nuglaati id khalafuuka markii ka khilaafeen, madii ka khilaafeen nuglaati dabeecad fayla kala dhaqanti. Walow kunta Muxamadow haddii aad ahaada lahayti fadan sayi alkhuluqi ka dabeecad xun hooba ahaada lahayti, ghaliida alqalbi qalbiga kanoo aragdeeda naxariis laawe hooba ahaada lahayti, oo fa aqladta lahum hadalkana kasii adkaay lahayti, lanfaduu shaltaba lahayna min xawlika agagaarka ku shaltaba lahayan walkiila roogi lahay male. Facfu nabiyow isku cafi canhum yohijo isku cafi maa atowhu waliyolakoyan in isku cafi. Wastakfir nabiyow dembi dhaaf dalab lahum yo dembijo Ilaahay nin dhaaf an weydii, xataa akfira lahum si ana dembijo anka dhaaf. Washaawiruhum nabiyow arday kala talooy fil amri arrinta kala talooy, arrintii markaas ka hor yaalla kala talooy, tadiiban liquluubihim wiki qalbigoo laka hagaajiye. Macnaha may ka jaray meele dad madax ee weyn oo carabta hogaanyi ee ka jaray oo ahaa islaameen odayaal ahaa ee lagu dambooyi jaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waliba oo aayad sa suubi san an suubiday ban hayna amarba lakinka siina isku la taloo leeray, laakiin waliba Ilaahay go'aamiyey inta qaad intan aan qaado ee talamin baan yo wala talada likileeyey wal oo amarna linku biine nahi kalena linku biine oo isku cusub oo arrin oo talo aan baahan ew sida dagaalkii oo kale maalan arrimooji oo kale maalintii Uxud la taladay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalintii Badarna la taladay, weli arrimo noocaasee isku la taloy qalbigoo la hagaajiyey. Ma nabiga yani min akmali naasi caqlan ahayd dadka bani aadamka intii Ilaahay abuuray haanka caqli faylaanka raajixsan ahay dhinacaasay caqli oo isgooniyo ku dhahweydiyaayay ma jarna dhina kalena waa waxyoodayba hatana waxyigiiba garab yahay. Marka saasiyeeda ta si ummato koo damboytiyoona tarbiyada oo wada tashigayo an qaadadaan jidkaasi aragdeeda macnaha lankii hogaamiye dadii in la talada jidka isugu jidooy macnaha doog hankii la roogaanna qalbiga waa un roonta arrinteeda. Walow kunta nabiyow haddii aad lahayd fadan ki dabeecad xumo ghaliidan oo dabci qalafsano qalbi kakan hooba aad lahayti ghaliid alqalbi lanfaduu min xawlika agagaarka ku shaltaba lahaayeen. Facfu isku cafi canhum yo hijo wali qaladaad iyo kadhiyan in isku cafi. Wastakfir dembi dhaaf dalab lahum yo Ilaahay dembi dhaaf in weydi si aniinanka dembi dhaafa Ilaahay addoomanka Ilaahay macnaha asxaabtay wali qaladaad ku dhihi Ilaahu un dhaaf dheh faaqfir lahu anina dembi dhaafay naxariistaas dulqaadkaas dheer suubi. Washaawirhum kula taloy fi lamri arrinta. Faidaa cazamta haddii aad go'aansata arrinta marka wal taladay go'aankeela dirimaa fatawakal cala Allah Ilaahay tala saaroy hiq billaah Ilaahay ka kalsoono. Marba haddii go'aan deerto dareer laa bilmushaawarati mushaawarada ka kalsoonaato Ilaahay lay ka kalsoona macnaha dadkii la taladay talaadii ha kubati ya ka kalsoona sax ema talaada sax aad kortay laakiin meelada ka kalsoonaadaas Allah haato macnaha. In Allaha Ilaahay yuxibu may jeeliya almutawakkiliina haan tala saaradaanya jeeliye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam may haayihiin raxma naxariis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii may haay inuu siiyey alraxmatu almuhdaa naxariis oo la hadiyey Ilaahay addoomankiihan hadiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina naxariis la hadiyey. Walidalika Sheekh Maxamed Albusiri nabiga calayhi salaatu wasalaam eeda ammaan badan ka lahaay ammaantiis may ku mid tahay inuusu eraw anta misbaaxu kulli fadlin famaa tasduru ila can daw'ika aladwaa'u. May kale erayhi sayidun dixkuhu الtabasumu walmashyu lhuwayna wa nawmuhu ligfaa'u. May kale eray raxmatun kulluhu waxasmun wacazmun wawaqaarun wacismatun waxayaau. Beed eraaw jira oo kitaabjii ku mid eh eedan qiimo badan mayliya raxmatun nabigu kulluhu isu dhanba raxmahay waxasmun wacazmun qof go'aan saaxib eh Yahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wa waqaarun rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tawaaducnahay, wa cismatun dhoorsanaanahay, wa xayaaun sariigahay rasuulku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka intaas dhan sifee ka tilmaamnay: raxmatun kulluhu wa xasmun wa casmun wa waqaarun wa cismatun wa xayaa'u. Marka casrigan intii nabaga ammaantay dadkii inka horreeyey inka ammaan faylahaa ka jara Maxamed Albusri raxmatullaahi caleyh. Inkastoo meelo berjo laka qabsado, wali laga qabsadoona bani aadankan iyo bani aadan qalad ku dhihi karo, laakiin may la fiiriyey qiimaha madiixa ususubi miisaanka isu dhammaay yaa la qiimeeye la fiiriye. Yani quluubta madxigii nabiga Ilaahay ba ammaanay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka wala dadka sheegaan wal wiin ma ah wal maha ka kordhiyayaan, laakiin lankastaba sidii yani maxabadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbijii inka beeri lahay, inka abuuri lahay dartiye yaa aragday may inku qeyb qaaday nabaga iyo maqaamjii iyo wiineewjii. Wiineewkana markasta may ka hiriya intii Ilaahay subxaana wa tacaala wiinaay xad intaas dhaafsan malku baho intaa tuusa sheegeen kullijo inay raxiim haay, casmi lahay, Xaazim lahay, waqaar lahay, cisma lahay, xayaa lahay, kulluhaa maktuubun fi lqur'aan, kulli qur'aanka ka yaala. Yani raxmatun kulluhu wa xasmun wa casmun wa waqaarun wa cismatun wa xayaa. Macnaha waxyaabaha oo fayla may ku mid ahay qofka shayaalo oo isu xasuusiye, xasuusado qiimo la ini jiraan la fada marmar usu xifdiisa yareed anka nagada. Mathalan, bati Maka gallay kutabtii ziyaartii oo masaajidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yaa ujeeda wa tabacan laha may ziyaarado doontay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qabrigii. Meelo ada galahayta magaalo weyn waay, magaalo oo Ilaahay weynayo oo madiinat rasuul la ero. Marka maskantaa markaasay siya khushuucda ee inta waadacdo waxyaabo badan iyo xasuusado korto inay ka dhex jaraan la fadee madaas makeen abuurmaa. Marka aad fikirto may sheega, may sheega, may sheega fikirta yani maqaamka nabaga iyo meelo aad galahayta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaaladiitis inay ata haddii hakeydheeda macnaha fabima raxmati min Allah ka bacdi hakeydheey raxmatun kulluhu wa casmun wa xasmun wa waqaarun wa cismatun wa xayaau. May dareemaasee nooc kale magaalada i carada i buuro ada dhex galo hayta sha'no gooni inaada dhex galaya dareemaas. Lidalika Ilaahi subxaana wa tacaala magaalada Madiine walow mowduucan hatan ahayna karaamo gooniya waa sii xataa ada Maka un ku helaan magaalada Maka. Yani culimmadu ma yidhahaan cala alidlaaq hoob leer dhulka ka an fadli badan Maka la ere, boqcoda anka fadli badan hoob leer hatana goobta anka fadli badan tilka albuqcatu alatii damat jasada rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, buqcadaasay rasuulkii alla jirjay hayt intaa ka taaliyaan magaalada Madiine ka yaalla. Markaa buqcada adduunyada inka fadli badan hoob leer intaa ka yaala Madiine ka yaala. Arlada adduunyada inka fadli badan hoob leer Maka ka yaala. Sidaan shala qaaraan culimada islaamka. Markareed waa mawduuc eedan muhiim. In Allaha Ilaahay yuxibu ma jeeliyaa almutawakiliina haan tala saaradaayanga jeeliyaa ada Ilaahay tala saaro laleeyay. Marka tawakulku faylay Ilaahay la tala saarada marka ada asbaabta lakoyto haddana tawakul i tawaakula la shalere. Tawakul may leeray alityaanu bilisbaab waltawakulu cala Allah. Ilaahay arrinta liin bandhiga markaad sababta lakoyto la faday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lanko reer baadiye kooya leeri masaajidka jey ha looga wadadi halli markuus masaajidka ha ka dhawaadaya intiisu isku yadoon doodanayn fasax ya meeray tawakaltu cala Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray icqilha wa tawakkal oo dood kabcani ama hir ku dambeynaya Ilaahay tala saaroy sababta lakoy. Macnaa xadiidkii nabiga mahay low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu dayra tagduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Haddii Ilaahay tala saarad lahaytan tala saarado oo dhab eh sida shimbiraha wal insiyaw yahay wal siin sii lahay. Macnaha shimbiraha may suubiyaan eri rasuulka hiraabtiyoga bogmarinyin iyo bahaan Saabab jo ku bahaan galabtiiniyoodo bogsho iyo olooladiyo bubuuto yaa haka xaroodaan. Macnaa sababtee la kooyan. Cumar ibn Khadaab yaa mayli sheegay waqti waqtiyada ku mid eh inuusa la kulmi dad oo masaajidka isku dharaarano, yani walba qobdaane inshaqaysadaane asbaabti iyo in la kooyaane. Markaasaa karbaashka wadada jiray meenta ka suubiyaasan. Markaasa ma erin naxnu almutawakkiluuna cala Allah, mutawakkiluuna cala Allah, dad Ilaahay tala saaradiyeena. Markaasa ma eray leeray ina asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida, samada dahab i qalantoona mahadeediyaas, roob biyo dhibco le hadeediyaas, dhibcahaas dhula ka dhiyaan, dhulkaasay filgow fade, falow fade, abuurow fade, shaqo aan baahanye anta ku kaa eri dahab i ardayda macnaha mahadeediya. Marka cibaadadu shaqada naftiyaba tawakulka saxda ee markuu mayli wade alityaanu bilasbaab, hooba sababaha la koyn tawaakula leere, tawakul oo dhab e ma eh tawaakula leereere culmadu. Ilaahay marka ma jeeliya kale yuxibu almutawakkiliina, han usu tala saarada si sax eh in tala saarada asbaabta la kooga jeeliye. Faa'iidada tawakulka markuu may ku mid ah ad xubbullah, Ilaahay jecel ka kasbadaas. Meel kalena faa'iidadii ee sheegay Ilaahay meere waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu, Ilaahay lankii si sax eh in tala saarada Ilaahay ba ka filan kaafigaye, lan kale aadan baahanta ma leh. Bas asbaabtana la koy si dhab ana Ilaahay ma meel kale qalbiga aad ka hirtoy. In yansurkum Allahu, Ilaahay haddii siin gargaara, falaa ghaaliba lakum, lan sinku rooyow umba sinku xoog badiyow mala. Wa in yakhdulkum, haddii Ilaahay garabkiin ku baha maha, faman keewdaa kan alladii kii yansurukum siin gargaaraw sheegab lan Ilaahay garabkii ku bahi keew kan gargaaraw. Wa cala Allaahi Ilaahay korgeylay falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saaradeen. In yansurkum Allahu, Ilaahay haddii siin gargaara, falaa ghaaliba lakum, lan siinku ruuya umba siinku hoog badiyow mujara. Wain yakhdulkum, Allah haddii siin garab furo oo garabkiin ku baha, faman keew daakan alladii kii oo yansurukum siin gargaarow min bacdihi, bacda khidlaanihi, Ilaahay markii garabkiin ku bahay ku damba kan siin gargaaro koro ani wal siin nagada siin ero koro keew ma jaro. Istifhaamkan inkaariya dheere. Wacala Allaahi Ilaahay korjeyley falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saaradeen, meel kale een bannaa Ilaahay lay tala saaradeen mu'miniinta ooba mu'miniin biyo iyin. Wamaa kaana linabiyin, naba min sugnaana an yagulla inii khiyaaneeyo fi lghaniimati, haniimadii khiyaaneeye. Waman yaglu lankii khiyaanay fi lghaniimati, haniimada khiyaanay, ya'ti lakooyay bimaa galla waliyus khiyaani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamiya lakooya. Uma tuwafaa walan oofiyey kullu nafsin naf kullige maa kasabad waliya kasbati wahum xaal laa yudlamuuna lin dulmiyaana mal dulmiyaw lam walaajiya gaadee. Aayaddan sabab nuzuula sheegan culummada mufasiriinta ama ereena rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud markii laga jari oo khaniimada la aruuriyayay wejigii koowaad yaa may la waayahi katiifada eedan qurux badan haytay oo gaduud haytay, yacni roog qurux badan oo kale aan dhikantii waqtigaasi yaa la waayay. Markii la waayay dadkii bershay munaafiqiinta kumid yihiin yama ereenihii lacalla inuu isu qaadadiyo dhigi korto nabag le ama isku lubahay qaadadi isu lubahay soo kale hadale waa ka sheekoyseen. Ilaahay may leeyahay wamaa kaana linabiyin, naba min sugnaan an yagulla inuu is khiyaanayo fil ghaniimati, ghaniimada khiyaaneey. Ghuluul may leeray ghaniimada inta liin qiibina wali laku xado ghuluul leere. Meera jareena carabti hore laka almirbaacu fiina wasafaaya wa xukmuka wannashiidatu walfuduulu. Carabti hore dhaqamadaasa lahaayeen dagaalada markii la gala qofka hogaamiyaha walfada isku qaadada jaray qabla alqisma. Marka may leeyihiin lacalla nabiga inuu isu qaadadaya dhigi korta tana khaniimo iyadoo linqiibina waa la sugooni naba isu kulo bahaw ma jarna. Ilaahay tiya diidiyameeray wamaa kaana linabiyin Naba min sugnaana macnaha wal usu ka habboon i dhaqanjay ema eh isu khiyaano fil ghaniimati khaniimiin isu khaniimiin isu khiyaano min sugnaana oo dhaqanjayna ma naba. Waman yaqlu lankii khiyaana oo khaniimo wadahe khiyaana oo wal kulbahantiya linqiimin ka hor ya'ti likooyay bimaa ghalla wal isu khiyaani yowma alqiyaamati maalinta qiyaamiya lakooya xaamilan xaal usayki kuwada calaa cunuqihi qoortiisa isagoo kuwada obus walisahadi isugu goorto unfuulano ertis unfuulaan yashaana wari Alla subxaanahu wa tacaala qiyaama. Uma tuwafaa wal oofiyey kullu nafsin naf kasta walan oofiye kii wal khiyaani iyo geerjayba maa kasabad waliya camal fali wahum alxaalu xaalo oo laa yudlamuuna lin dulmiyaana. Afaman ittabaca lan rahay ridwaan Allaahi ilaahay raalahaashidiis rahay oo fa adaaca ilaahay warjay weelay walam fa adaaca ilaahay warshay weelay oo walna ghuluul walam yagulla haniimadiina aan khiyaamayn kaman qof miyaa la too'ayaa baa la nagaday bisakhadin dhirif oo min Allaahi ilaahay jay ku ahaaday ghuluul suubiyalkood macnaa haniimadii xadi wama'waahu lankuu sugee makaana dumamowshi inba meeluusun hoydaw jahannamu waa ahaati wabiisa almasiiru marjiciya baas lahaadi hiya jahannamadiya baas lahaadi. Hum yoo dadkaasi darajaatun asxaabu darajaatin darajaad kuwan saaxib ahu cinda Allaahi ilaahay oroodiis macnaa manaasiliyo iyo darajadiio iskhilaafsantan. Laakiin ilaahay raalahaashidiis rahi thawaaba leeye oo ghuluul un suubina lankii arday ilaahay sakhadiyay la nagday oo ghuluul suubiimaha usuna kaasay mayliyaa falahu sakhdu dhirif aragday Allah jay ku ahaadiye leeyow. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna bimaa wallaahu alla basiirun allihi aragaaw bimaa yacmaluuna walayo camal falaan allihi aragaaw. Aayadan afaman ittabacatii hore daba hayta oo khaniimadii xadowja ka saabsanayd ilaahay maylaa afaman ittabaca lan rahi ridwaan Allaahi ilaahay raalahaashidiis rahi oo ilaahay doogii weelay khaniimadii wal unku xadna kaman qof miyaa la tooya baa la nagday bisakhadi dhirif oo min Allaahi ilaahay jay ku ahaaday oo khaniimada bimacnaa lan alla lankii khaniimada wal ku xada yeedo linqiibina xada lan ilaahay dhirifjii laga doomiyo goobtaas may kula nagday lan ilaahay dharifjii laga doomiyo lan ilaahay dharifjii laga doomiyo soo nagde. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa mahayna aayadii waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa naara ka hoobadi kaasi lansaas ah ila maabantaabana ilaahay raalahaashidiis rahay khaniimadan hadda jinga jing ma ewra kari macna. Afaman ittabaca qof rahay ridwaan Allahi ilaahay raalahaashidiis oo khaniimadii walba unku qaadana oo unku xadna macnaa kaman miyaa la tooyayaa oo khaniimadii walku xaday oo reed baa la nagaday bisakhadin dhirif oo min Allaahi ilaahay jay ku ahaaday wama'waahu makaanu dumamowshay meeluusu hoydu doono jahannam waa ahaatay wabiisa almasiir walkari meelinagadoona yaa baas lahaatay oo hiya jahannama baas lahaatay jahannama meelinagada ma awliya Allah subxaanahu wa tacaala walciyaadu billah. Hum kuwaas oonu hataha sheegni darajaatun asxaabu darajaatin darajaad kuwan saaxib ee darajaadkaas oo iskhilaafsan isku tooma waa manaasiliyo ko manziljay jinnuhu ko manziljayna naaru sida isku tooka nagdaayan. Wallaahu ilaahay basiirun allihi aragaw bimaa yacmaluuna wala yacmal falaan arage kii walqaadi iyo kii walqaadneen ilaahay baa aragay waa isu kala xisaabtameen. Laqad xaqiiqiya mana Allaahu ilaahay galladoy siday cala almu'miniina mu'miniinta korjo gallad iyo ixsaan iyo fadli aan suubiy id waqti aan suubiy Allah bacatha ilaahay hadiray fiihim iyo dhatiyoba rasuulan rasuul hadiri rasuulkaasoo min anfusihim nafsadiyo kumid iyo ku dhalday carabiyan milahum liyafhamuu canhu siyon ku fahmaan wayashrafuu bihi siyon ka sharafa laa malakan lan malag ee malhan dirn walaa cajamiyan laa caraban hayna malhan dirn macnaha mu'miniinta dadkii waqtigaas roogaysa toos elin la hadalo. Laqad mana Allahu laqad xaqiiqa mana Allahu ilaahay galadoy sidii cala almu'miniina mu'miniinta id waqtiya galadoy sidii bacatha ilaahay hadiray fiihim dhatiyo ha ku bii rasuula rasuul handiri rasuulkaasoo min anfusihim nafsadiyo kujii ku ahday oo ku dhaladay oo kasayaan yacrifuuna nasabahu iwal kasbiyo gordaan ha ku bii yatluu xaal akhriyaayo calayhim korjo aayaatihi aayadooji qur'aanka wayusakiihim dahiraayo min adunuubi dunuubta ku dahiraw wayucallimu baraayo hum yo alkitaaba kitaabka baraw walxikmata sunnada nabagna badaw wain kaanuu Wa inahum yo kaanuu ahaadeena min qablu, ay min qabli bacdihi, nabagaas habiyowgii ka hor, la fii dalaalin, baadnimiya ku sugnaadeen, baadnimadaasoo mubiinin bayinin cad. Intuu islaambiina ka horna baadnimo ida ka sugnaadeen eer Alla subxaanahu wa tacaala. Marka haddana sida fa bimaa raxmatin min Allahi lin eri, naxariisaha ay nabaga lahan eri, haddana Ilahay may ka tilmaamaya biana rasuula sala Allahu alayh wasalam kaana minnatan min Allah, waa galad iyo fadli dheeri ah Ilaahay hejay ku ahaat yahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sababta ah aayadahan hatuuna akhriyaana, axaadiistun hatuuna akhriyaana oo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku mid eh, asbaabtan dunuubtuna noo ka dhahirow, yani asbaabtan oo una ka badbaadaan nabigeena baryahay. Marka fakaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam minnatan min Allah, wal Ilaahay ku waajib oo jare maka qasbinayn Ilaahay, laakiin fadliga iyo tafadul uu addooman in suubiyahay haan waqtigaasi roogan ilaa geedka haan roogan ilaa haan kooy doonaan ilaa qiyaami saaca mayka ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam minna wa fadl min Allahi subxaanahu wa tacaala. Awalamaa asaabatkum, markisiin qobsatay, musiibatu musiibo, biuxudin siinku qobsati, biqatli 70 minkum, 70 isin kumida dilowji sabteena musiibada siinka qobsati, qad asabtum isinnaasi, qad asabtum, qad xaqiiqa asabtum asiibteeno galleeno, macnaa deersiideeno. Fiiri mar kale, awalamaa asaabatkum markii lisiin deersi amba siin deerti, awalamaa asaabatkum markii siin deerti dheh, musiibatu musiibo siin deertay siinka dheedi, biuxudin siinka dheedi, waa dadkii lagu dhamaaya muslimiinta, musiibadaasoo qad asabtum isigna karideeno, midlayha lama jibaarye, alkufaara gaalada karideen, bibadrin ninka karideen, qultum eraasana mutacajibiina isinko yaabaw, annay haada alkhidlaan, garab furkan ijabkan inta ninku kooy, wanaxnu muslimuuna, muslim baana, warasuulullaahi fiina, rasuulka allana nubana dhahrooge, dhibkun i musiibadu inta koy sa eraasana an artan waay macnaha. Qul dhe nabi meerase lahum yawman erase huwa usu arrinkaasay min cindi anfusikum, nafsidin hejeya ku ahaadi, liannakum taraktum lmarkaza, xaruntii nabaga siin cayimiya ku tabteen, saasa dhibka siinka kooy. Marka inta mayla diidanyaa walaago, yani luqadun casriga mayla keeray thaqaafatu lawmi cala alaakhariin yaa leedahay, yani dhaqamada oo ka salaysan dhibbo hoobdhi dad kale lay lagu weydiiyo laka eeday. Masalan hawalaa yar dhiyaan yahuuda an sabab e, hawalaa sida dhid intuu sawsiyaana waalaan, qofka markastaba may xawalayhi dhibaatadiisu dhiidi xawalaan miswarsadow juz'aan ku lahaa, maa miqdaar maa dowri fi hadihi almas'ala, arrintan aan idhiidi umbo musiibadan umbo maana ka lahaa maswarso, taasa la diiday. Marka bal faday qul huwa min cindi anfusikum alayla isin heginga ku koch iswarsatuu naftaaba, macnaha may oo qaldana qofka inuu is ero limbaahi maji wal kastaba inaad xawilo dad kale le in weydiida ma eh ada naftaada iska nagdo qiiba kulata tiyu. Markaa awalama asaabatkum marka siin asiibtay musiibatu musiibo siin asiibtay oo ardeed macnaha siin qobsatay, musiibadaasoo qad asabtum isinka asiibteena unbo deersiideen, midlayha lama jibaarye, alkufaara gaalada geysiideeno, bibadrin badarna ka geysiideen, qultum eraasana macnaha anay haada min ayna haada, dhibkunkan eh inta ninku koye eraasana. Marka Badar midlayha lama jibaarye dabcan isku edaka ale 70na wal qafaali, 70na wal dili. Badar markii la roogay muslimiintana Uxud 70na lagu dili. Markuu higa lama jibaar, markuu midlayha taliley haan la qafaalay haan la dilay la iska daraha isin 70 la bilisiin ku dilay meelere geeki Badar isin may soo bidan sanadko ka hor bay soo bidan 70na dileen 70na qafaaleen lama jibaar iyo badda deersideen isin geeki layba ardayda Waa lasiin geysiyey annay haadaa eraasana sahaninka dhii koran rasuulkii alla unu banoo mid ya muslim baa ina sagu guraasana. Qul huwa min cindi anfusikum dheh nabiga ma eraasa he nafsidin hijewa ku ahaaday arrintun dheh iska nagada dheh may walay nabagii ilaahay khilaafteena. Awalamaa asabatkum marka siin asiibti musiibatu musiiba musiibadaasoo qad asabtum isin deersideena acdaa islaamka isin deersideen bibadrin mileyha lama jibaarji isin geysideen. Qultum ay ataquuluuna eraasana annii haadaa arrintuntan ee inta ninku koyti oo garab furkug ay jabkuga inta ninku koyti muslim baana rasuulka nini la jariya eraasana. Marka istifhaamka inkaari waa la laa taquuluu inkaari hoob kar macnaa may artan waa dooga. Qul nabi meerase lahum yawmin arase huwa arrinkaasi min cindi anfusikum nafsidiin hejaya ku ahaaday walisin arday la kooyteen layo dembigii oo khilaafkii rasuulka yasiinku dareer macnaha. In Allaha ilaahi calaa kulli shayin shay kasta qadiirun allihii awoodu. Wamaa asaabakum malisiin qabsaday yowma altaqa aljamcaani maalintii lamaaday ciidan kulmeen ciidanka muslimka iyo kii gaalada maalintii kulmeeno olka kulmeen walisiin qabsadii oo jab-ee iyo dhaawac iyo dil-ee fa biidni illaahi ilaahay gadarshay idanjaya ka ahaaday xugunjay. Waliyaclama almu'miniina mu'miniinta susahan daahiri waliyaclama susan ha daahiri aladiina haani naafaquu munaafaqowen. Waqiila leeray lahum yolingari tacaalow kooya qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah ilaahay jidjay ka dagaalama aw idfacuu reeba difaaca codowgunoo difaaca bitakhiiri sawaadikum tirada laynin badiya mugu hofadaasan an harbiideen leeri. Qaaluu eren low naclam haddii unu kasi lahaynay qitaalan dagaal kasi lahayn latabacnaakum sin rahan lahayni hum yo kuwaasay lilkufri gaalnimada yowmaydin maalintaas aqrabu kuu dhowaan badan ha ahaadeen minhum yohijo liliimaani iimaankay jeey. Macnaha markii hore ilaa muslimiinta isku ku dhex jareena ma muujisada jareena inuu islaam yihiin markaasay mahaana aqrabu ila aliimaani yahaayeen. Laakiin markii oran low naclamu qitaalan latabacnaakum fashil meena banaanka hakadhiyan argaase hum lilkufri yowmaydin aqrabu hum lilkufri yowmaydin aqrabu minhum ila aliimaani way macnaa hum lilkufri yowmaydin aqrabu hum lilkufri yowmaydin aqrabu minhum liliimaani. Iimaankii kufriga maalintaas kufriga aan sii dhawaadan waa. Yaquuluuna may ka hadalaayaan biafwaahihim afyaaljo ka qoolaayaan maa laysa walan ahaane fii quluubihim quluubtiyo walanka jarn yaa afjo ardayd macnaa ka hadalaan hadalkii oo ka hadalaan oo haddiinu olkasaanasin jarafadnida eh walba maku jaro leeya ilaahay. Walow calimuu qitaalan lam yatabicukum macnaa waxbata dagaalkasi lahayn ma siin rahlayn ahaanasi. Wallaahu ilaahay aclam allihii uga aadi bimaa yaktumuuna walayo qaryaan oo munaafiqnimo ah. Aladiina hanasilahin daahiri qaaluu arday ereeno liikhwaanihim walaalayaasho fi diini diinkanka walaal eh walaalayaasho oo diinkanka walaal eh yamaan ereena waqacaduu walxaalu xaal qad qacaduu iyadoo fadheedano canil jihaadi ku fadheedeen yamay layina low adaacuuna haddii warkaana weelalahayan maa qutiluu mal dilin lahayna. Qul dhe nabi man araase lahum yawman araase fadra'uu difaaca can anfusikum nafsidiin almowta geerida ku difaaca in kuntum haddii singatin saadiqiina kuu run sheego fii ana alqucuuda yunji iniisu dad badbaadi karo fadhiga minhu min almowti geeri haddii dadku badbaadiyo hadda isiinba fadhiidaana geeridaasiin ku reebay qucuudku. Wamaa asaabakum malisiin qabsada yowma altaqa aljamcaani maalintii lamada ciidan kulmeen ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada maalintii kulmeen biuxudinka kulmeen walisiinka dhii dhib dhimasho iyo dhaawac eh fa biidni illaahi fa biiraadati illaahi ilaahay doonistiisa aaday war ilaahay qadarey ilaahay badoonyahayan iraado ka dareersatiyu. Waliyaclam allaahu ilaahay sidhan daahir yaa arday arrintiyeeda linsubi maya. Waliyaclam allaahu ilaahay siisuu ogaado cilma duhuurin daahir yow cilmishe almuminiina muminiinta ma ogaado. Laakiin haddii si kooban arta meel ero kortee waliyaclam almuminiina muminiinta sihan daahiri banaankan dhig ilaahay ogi markasta walaa cilma duhuurin likiileeyey cilmo daahiri muji ilaahay ma ogahayna madaasleha bandhigka sheekee meelo maga jarta.
Walha bandhikeeta macnaa jemeeta dadka la tusee banyaal kish xijaabka lagu qaade cilmo daahiri oo leere dadka la tusee. Waliyaclama almu'miniina mu'miniinta sihan daahiri oo xaqan dhabnimo mu'miniin ahaadan. Waliyaclama aladiina kuwini sihan daahiri naafaqu munaafiqowaan. Waladiina haani sihan daahiri qiila lahum lingaray lama insarafuu markii ku tabeeno can ilqitaali dagaalkii ku tabeen waa Cabdullaahi bnu Ubay iyo asxaabtiisa, tacaalow kooyad qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah ilaahay jidjay ka dagaalama, acdaa'ahu ilaahay codowjay dagaalama, aw idfacuu difaaca cannaa unhagaana alqowma gaalada bitakhiiri sawaadikum tirada laynin badiya hoob fadan xarbiidana haani leerisi bankilaanka dhiga oo qaaluu eran reed low naclam haddiinu kasa lahaynay qitaalan dagaal latabacnaakum sin rahlahayni hum. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qaala takdiiban loo maanaas warjo yeedo la beeniyow sin rahlahayn hoo olkasaanadiyo leeyin walba ma ku jiro ilayn sababto maada hum yo ilal kufri gaalnimada yowmaidin maalintaas aqrabu kugu dhawaan badan ahaadeen minhum yohjolil iimaani iimaanka iimaan iyo kufru kufru baan dhawaayan leeyahay maalintaas wal oyo kale ayo hersinay lama walay marka hore isqaray jireen muumunga la ka aali jiray muumunnimaada bayna isdhawaan kara iska duugi jiray geeka fashiliyiin gaalnimada aragdeeda macnaha unka eedanku kusii dhawaan badiyin muslimnimadii waay. Yaquuluuna meeraana munaafiqiintaas biafwaahim afjo may keeraan maashiye keeraan laysan ahane fii quluubihim quluubtii onka jarna oo hob olkasana siin raalna walow calimuu ere Allah yani haddii kasa lahayn xataa lam yatabicukum siin raalahayn dooga. Wallaahu ilaahi aclam allihii oga ahaaday bimaa yaktumuuna walaa yoqariyaan oo min annifaaqi eh. Aladiina haani bedel waay ladiinatii hore laku bedele aladiina haani silahan daahiri qaaluu eraano liikhwaanihim walaalnyojo eraano fi diini diinkanka walaale walxaalu xaal qacaduu iyagoo fadheedan can iljihaadi jihaadka ku fadheedan ya maylayiin low adaacuuna haddii warkaana weelo lahaayeen shuhadaa uxudin dadkii Uxud ka dhimaday haddii warkaana weelo lahaayeen aw ikhwaanuna walaalayaalkan haddii warkaana weelo lahaayeen oo filqucuudi macnaha fadheedo dagaalka ku hiro warkaas ina weelo lahaayeen maa qutiluu mal dili lahayna. Qoldhe nabi menqarasalomyo fadra'uu difaaca bahe can anfusikum nafyaalkin almowta geerida ku difaaca in kuntum haddii sigatiin saadiqiina kurun sheegow fii ana alqucuuda yunjii minhu ini fadhiba geeri dad ku reeba hoob rumbe tasaasba runtiin ta waan karun sheegdeen hadda isinba fadhiidaan geeri isinlaybu isku reebaw. Wanazala meha degay la karay fi shuhadaa'i dadkii oo shuhadadahaay yaa meha ka degay aayadan walaa taxsabanna aladiina haninin maleeytoy qutiluu la dilay fii sabiili illaahi ilaahay diin dartiis liin dili amwaatan dad dhimidan ka aaloy bal dhimadan ka aal humyo axyaan kuu noolo cinda rabbihim rabbiga oroodiisa ka noolin waay yurzaquuna walis risqisiyey cinda rabbihim alaka risqisiye waay yaakuluuna min thimaari aljanna farixiina xaal yoogay faraxsiyin la risqisiye bimaa aataahum allahu wali ilaahay siina ka faraxsiyin oo min fadlihi ilaahay fadligeeye wayastabshiruuna wahum yastabshiruuna bishaaraysadaana oo faraxaana biladiina haniya ka bishaaraysadaan lam yalxaquu han haleelana bihim yo min khalfihim reedyona ahaadeen oo min ikhwaanihim almu'miniin allaa khawfun biallaa khawfun obsiinin ahaan yaka faraxayana ka bishaaraysadaan calayhim haanase oo weliyo hadeerin walahum yo ahana yaxzanuuna kuu murugaayo fi laakhirati aakhira ay yafraxuuna biamnihim wa farxihim yastabshiruuna. Aayadan sabab nuzuul iyo meel sheegayihiin lama usiiba ikhwaanukum biuxudin jacala allahu arwaaxahum fii jawfi tayrin khudrin yaari rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtii isugoo la hadalaa meerahiin dadkii oo walaalayaalkii haayeen maalintii Uxud markii laka dhammaay ilaahay arwaaxdiidio ruuxyaaljo iyo may geliyihiin shimbiro oo shimbiro janaad ahoo cagaar ah. Shimbirahaas marka webiyada jannaada ya isku arday ororaan oo thimaarto oo meela jannaadasay ya mar hasku daagaan oo meela ororaan webidii jannaada mayna hooydayana nalal oo aragdeed macnaha carshiga hoostiisa ahaadiyaan hooydayaan oo ku suubsan dahab. Markiyo aragana leeray wala nolol oo wanaag iyo ku noolyiin ini meel fayliyo ku sugyiin Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Meeliyo ka nasadaan qayluulashadiyo, meeliyo wal ku waraabaan, meeliyo wal ka aamayaan, meel wanaagsan inay ata markii aragaan yaa qaalu meereenal karay shuhadada: man yuballigu ikhwaanana cannaa, dadkii walaalayaalkaan ahaay aynoo geysiye, annaa axyaaun fi ljanna, inaynu janno dhatiya ka noolna walbaninku halaawsanayn aynoo geysiye yeeran, nursaqu weliba nini risqi siyaawo, lianlaa yazhaduu fi ljihaadi, siyo jihaadka ininku tabna, walaa yankuluu can ilxarbi, dagaalna ininku tabna oo Ilaahay dartiis idin dagaal. Saas daraatee aynoo geysiye inuuna noolna mirajanaad aamahayna dadkii una haku tabna ay geysiye su'aalasa erangan leeray. Faqaala Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala meeray leeray: ana ani ubaliquhum geysiye, ani siinku geysiye. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala siduus erya aayaduha deegtiya la kari aayadimeed marka: walaa taxsabana aladiina hani inin malayteen qutiluu la dilay fii sabiili illaahi, Ilaahay diinyay jidjay laka dilay, amwaatan dad dhimida inin malayteen anka aalen dadkiyo dad dhimidi, bal dhimadaan iska dhaafa, hum yo axyaaun kuwa noolo, yurzaquuna wal risqi siyohaye, cinda rabbihim al risqi siyohaye, Ilaahay agtiisa ka noolana jannaadkaasa ardayda macnaha ee ardayda risqi siyohayahiin dad walku halaawsan ma ah. Farixiina xaal iyagoo in kuwa faraxsan ala risqi siyahaye, bimaa aataahum Allahu, weli Ilaahay siiyeyna ka faraxsiyin, oo min fadli Ilaahay fadliga iyo deeqdiis iyo ixsaanjeeye, ilaan wal Ilaahay ku waajibayo ka qasbanaay male. Wahum yastabshiruuna, sidaas oo kale may ka faraxayaan la ka erahiin, biladiina haani oo lam yalxaquu bihim yohan halaalana min khalfihim reejo mu'miniinta kale reejo jiray yohan halaalana oo jidka jihaadka ka jari naftiyoba ka faraxsan yihiin. Mayka ka faraxsan yihiin? Allaa khawfun calayhim, bianlaa khawfun calayhim, ini dadkaas korjo obsan ahaana, walaa hum yaxzanuuna, maana murugaana. Macnaha hoba adduunyada ha faaruqaan inay aragdeeda macnaha iyona obsi iyo murugtoona korjoon ahaadaane nicmadii oo ka jaraan oo kale helaayaan sa ka faraxsan yihiin macnaha. Xadiid kale jar yaa ikhwaani, xadiid kale siinka dare. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala, Jaabir bni Cabdillaahi meeray: laqiyanii may ila kulmay rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ila kulmi. Faqaala rasuulka Ilaahi meeray: yaa Jaabiru, Jaabirow, maa li araaka munkasiran, ma niid jabsanta Jaabirow, niid jabsantaa may ka daari? Rasuulka dadere sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Jaabir meeray: qultu meeray: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuul yayow, istushhida abi, aawkaya dhimidi, aawkay markuusu dhimidi, wa taraka ciyaalan, ciyaal yaa ku tabay aawkay, wa calayhi daynun, deynu walka leey ciyaalka gabraha maleeray. Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Xaraam yaha ilan kulku hadalohay. Marka aabba dhimidi ari Uxudaana ka dhimidi ah, dagaalkuna sheegahayno ka dhimidi, ciyaal fara badan oo bilaan ewa ku tabyari, deegna walka lahaay tira badan yeeda layla kurbaysana eri. Ilaahay rasuul joog madoo isu dhimidi murugtoow, madoo gabro badan ku tabi murugtoo kalow, madoo deen badan la kaleeyey sala kurbaysana eri. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay meere: alaa ubashiruka, ana makin bishaarayaa, bimaa laqiya Allahu caza wajalla bihi abaaka, Ilaahay weli kala kulami aawka koykinka bishaarayo murugtaas dhan sikiinku baaba'd bishaaradaasay ka siiyey. Ay ling ere Jaabira ling ere ay ere rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam yere bishaaro noocaas ayaa ka siiyaa waleeri. Marka Jaabir balaa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuul jow, nacam in bishaaro ere bishaaran baahnaa. Qaala Alla subxaanahu watacaala rasuulkii meeray: ina Allaha Ilaahay axyaa noolay abaaka aw ka yar noolaay, wa kallamahu waanan la hadalay, kifaaxan xijaab laan toos aan la hadalay awka. Cabdillahi bni Xaraam waay lankale ku hadalow, Jaabira leeraay lankale la hadalawn awka toos balin la hadalaya leer. Wamaa kallama Ilaahay ma la hadalna axadan qof qad gohanan ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab reedi ilayn kula hadalaay dadka awka toosa lin la hadalay. Faqaala lahu maan aray: yaa Cabdallah, Ilaahay addoon sheeyow, Ilaahay addoon sheeyow, tamana tamani wali adfad macnaha mas anta ka qobsoy sheeg ucdika ka siiyay. Qaala marka Cabdillaahi meeray: Yaa rabbi, rabbigayow, as'aluka may ku warsaday an taruddanii inaad inagdo ila dunya, adduunya inagda, fa uqtala lii dilo fiika fii sabiilika, diinta darteed laha iin dila, haaniyatan mar lamaad. Faqaala rabbi, ilaahay markaasa meeray tabaaraka wa tacaala, inahu qad sabaqa minii annahum ilayha laa yarjicuun. Hatu ka hora may go'aan iyo qadigay i iraadaday ka dareersatay dad dhimiday ajali oobsaday adduunye inin nagaan markii eedama kooweelawdha. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Meela aan tilmaamay marka mansuurta galaasa dheer macnaha. Qaala yaa rabbi, markaasaa meeray Cabdullaahi bni Xaraam saxaabigii hadalahay, yaa rabbi, rabbigayow, fa abliq geysi behe man waraa'i lanki an oo damboy warkun geysi, warkun geysi inay nicmadun iyo wanaagun iyo ana ka dheh jaro sanata mani ilaahu dadki an oo damboy geysi waay. Faanzala Allahu, ilaahay marka ma hadajiyey, walaa taxsabana aladiina hani inin malaytoy qutiluu la dilay fii sabiili illaahi, ilaahay jidjay laka dilay, amwaatan dad dhimiday inin malaytoy. Waa geysiintii buwadahe warkii balhas geysiyo hay. Xadiidkan Ibnu Maaja wari, Tirmidi ah wari, kitaabka Qurtubi, alimaam Alqurtubi kitaab iyo tafsiirka ee ku helaas. Marka casharkii 49aad uu inta ka ekaaday, wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.